War gabadha nabarrada annagaa ku dhufannay qaarkeed waxa la sheegayo waxbaan ka ogaamayo, laakiin bal ninkan annaga nagu muddacayo oo waaga noocaasa iyo aamoodid inuu waagii annaga baadiyaha nala joogay nabarrada lagu dhuftay gabadhaa sheegaya heblaaye hebel hebel oo aniga islaantayda iyo ninkan xaaskiisa iyo gabadhayda iyo wiilashayda iyo aniga iyo ninkan hebelay ku muddacaya, warma markhaanti buu ahaa? Ma isagaa nala joogay? Yuusan yahay ninkaan gabadha anaa adeerkeeda oo aabbaheed la dhashay, walaalkay baa dhalaye, war ninkan yaa dhalay isaga? Kan kalese oo leh ha la xukumo oo diyada intaa ha laga qaado oo xabsi ha lagu xukumo intaa oo xarigga nala doonayo, yuu yahay isaga? Yaa dhalay isaga? Waa loo yarka mo isaga yaa dhalay? Horta bal marka hore labadaa nin qoladooda ha lay sheego, sababtoo ah maxkamad iyo filinkaa iyo waxbaa laysku mudacaa iyo mudac baa jire iyo afaarahaaba ma yaqaanaan. Xarfaantaana waxay yaqaanaan haddii wax laysku qabsado laba qolo oo is soo hor fadhiisto oo annaga reer hebela 1900 waagii halkaa waagii diraacdii dabadheer. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, si kasta, sikin kasta, saacad kasta ku sugantihiin, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna sukaan keena. Ay gabdhaheni waa kuwa dhaxalka Yurub. Igu qaata, igu qaata. Waa yahay, sheekadeennii ayaan bartanka uga jirnaa. Waxay noo maraysay gabadhii oo hooyadeed raadinaysa oo Toronto joogta oo hooyadeed Ilaahay uga jabsoontay inay hesho, ninkii qaadwalaha ahaana weli uu ku ciyaarayo. Eedadeed markuu u geeyey, habaryarteed, iyada isagay eedda u tahay, habaryarteed markuu u geeyeyna habaryarteed ay telefoonkii uu ka go'ay. Marka maadaama telefoonku ka go'ay, dee waxba kama qoran karayn. Gabadhii lacag bay ka soo buuxsatay, iyadaa wacday, isagii baa ka qabtay. Wuxuu yidhi naale dee ka soo tegi. Weli gumaysigii bay bartanka kaga jirtaa. Islaantii baa isagii wareerisay. Marka magaalay wada joogaan, islaantii maadaama ay gabadhii heshay, gabadha hooyadeedna ay ka warqabto oo dee walaasheeday tahay, iyadaa waxay marka dooribeen wax la yidhaha ku raadinaysa. Toosh weyn bay islaantu sidataa. Gabadhii marka way la hadashay hooyadeed. Awal kamay warhelin, ma ogtahay? Hadday hooyadeed ka war hesho way ogaan lahayd, laakiin inkastoo waddanka o dhan laga ogaaday, wiilkii bay marka kula qabsatay. Waa doontay, wiilkii bay doontay, wiilasheedii iyo gabdhaheedii bay tiri hebel baan rabaa meeshu. War hooye, ninkaa isku annagu isku shaqo ma nihin, isku mabda' ma nihin. Ninkaas waa nin Ilaahay xaalkiisa og yahay, waa nin qaadkiisa iyo afaarihiisa iyo waa qaadwale, qof qaadwala ah oo 24-ka saac marna ordaya oo qaad cunaya, marna waxa weeye dee cirka maraya. Waxay tiri maanta magaaladan ishaarooyinka waa wada baktiisan yihiin, sababtaan fahmi waayo. Marka almuhim, gabaray dhashay iyo wiilay dhashay baa yidhi ilowba ilow anaa raadinaya. Oo gabadha marka ninkeeday la hadashay, waxay tiri hooyaa wiilkaa rabta ee kaalay. Gaari uu leeyahay bay soo qaadatay, walaalkeed way soo raaceen, ninkii bay heleen. Waxay dhaheen gabadha lambarkeeda nas waxaan siin. Waa nin lacag u bartay oo lacag ugu bartay. Dadku marka way siman yihiin, iyaga meel buu ku qayilayay, ma ogtahay, ka heleen. Lambarna ma hayno buu yidhi, waxba idin siin mayna, naga taga. Waa khasbaday, adigu waa ka tageen. Dee khasab kale ma jiro, iyagii ma khasbi karaan, isaga dhaqaajiyeen. Maamadii bay u tageen. Waaba tan maamadii inta soo kacday tiri ii geeye aniga hal mar itus. Waa eedadii, moogtay magaalada ninkaani qaadwale iyo waxaan uu magaalada ku yimina islaantan iyadaaba keentay oo number one. Carruurtaana waa carruur isla koreen, laakiin qaadka iyo beladaa iyo waxbarasho wuu diiday oo ninkan isagaa wuxuu iska noqday nin maaragtay wuxuu yahay Ilaahay xalkiisa og yahay. Marka kaad rabtaa waa kan soo maaha?
Ma waa soo maraynaa aniga bixi.
Bes waxaa dhacday marka iyadaa korsatay maamadu. Maadaama ay korsatay, waxay tiri waxay samaysay Maamooyinka Soomaalida way baqayaan, xaqiyagaa u leh in laga istaago. Waxaa dhacday marka gabadhii, maamadii baa lasoo kaxeeyey, wiilkii oo qaad cunaya oo meeshii fadhiya baa loo keenay. Markii loo keenay ayaa waxa dhacday in isla markiiba ay soo gashay meeshii. Islaantu miyir ma qabto dee, ilaa ninkii lambarkii diidiyey lambarkaa. Markaa maamadu way ogaatay inuu ninkaani diidan yahay, muddona uu ogaa, gabadhuna lambarkiisa ay isaga keliya hayso, inuu xanibay oo saa ku xanibtay. Oo sharci baa adduunkan ka jira, sharci waa inaad ka istaagtay meesha dadka iskale. Marka wuxuu yidhi isla markiiba maamadii waa soo gashay, ninkii oo qaadkii cunaya bay u timi, dadkii bay soo dhex jiirtay. Marka heeyawa ul bay sidataa, wareed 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 wareed, mobaylkii bay dhab niici loo ahaay waa ka qaatay, mobaylkii bay ku qabsatay. Lambarkeeda isi gabadhaha, hadda lambarkeeda isi gabadha lambarkeeda. Dadkii oo dhan waa yaabeenoo dee qofuu la diriri karana maaha, waa eedadii koriskiisana baawar badan ku lahayd oo soo korisay, lama diriri karo. Wuxuu ku khasbanaaday inuu siiyo buu ku khasbanaaday, gacantuu ka saaray. Marka khalaas, waa lambarkii buu ku wareejiyey. Eedda waa kan buu yidhi. Gabadha lambarkeedii bay heshay. May hubtaan? Waca bay tiri. Aamini maayo laadarka tuugga ah, aamini maayo eedda, wallaahi wayadii laba hadal lacag baa ku jirta, haddaad doontid la hadal. Marka iyadaa markaa waxay u soo dirtay lacag baada bay u soo dirtay oo $200 bay u soo dirtay oo habaryar iigu gee la yidhaahdo. Ma fahantay? Habaryar iigu gee. Lacagtiina wuu soo qaatay, waa ku qaylayaa, marka wuu nafisan yahay. Almuhim, maamadii waxay heshay lambarkii bay heshay. Lambarkii markay heshay, gabadha wax u haray ma jiraan. Farxaddii adduunka, way faraxsan tahay. Wacay tiri iyadoo goobtii la taagan yahay. Waa la wacay, gabadhii baa ka qabatay. Hooy hoo, la hadal. Waa la hadashay. Naablayo, ma adigiiba? Haa habaryar, waa anigii. De beste. Markaasaa halkaa waxaa ka dhacday inay ka dhaqaaqday ninkii oo tiri belag u dhici weyday. Markaasay maamada wada hadleen oo waxay tiri xoog baan uga qaaday ninkan lambarka, dagaal baan uga qaaday, ii war warkanday. War gabadhaas xaggay ku ordaysaa? Waa meesha waxa weeye ishaarooyinka baa dinsan, dadku way iska ordayaan niyo. Marka raalli ahaada, waa yara mashquulayaa, waa ogahay in idin jeclayn inaan iska mashquulo, laakiin dee waddaan marayaa, igu qaat. Maamadii gabadhii waa la hadashay hooyaday. Hooyadaa waa joogtaa, intaasoo carruuray haysataa, meel heblaayay joogtaa. Allah, habaryarey ma u tegi kartaa? Habaryarey hadda ma imaan karo, dan iyo duruuf baa laba dible ii haysa. Habaryarey ma u tegi kartaa? Habaryar waxay tiri baabuur baanu kaxaysanaynaa, aniga iyo waxay tiri waxaa jira gabadhii heblaaye ahayd oo anigu aan dhalay. Maamadu markaa gabadhu ma taqaandee, laakiin gabadh heblaaye la dhaho oo anigu aan dhalay, gabadhaasaan ninkeedu baabuur leeyahay, waxaan dhahaynaa nugu dar dareewalka, waa inaanu meeshaa tagnaa oo hooyadaa baadiyihii joogtaaye, baadiyihii inaan ugu tagno, kadibna inaan alxamdulilah waayahay. Meeshii bay gabadhii ka baxday. Maamadii dhowr maalmood kadib, maamadu lacag iyo waxba maba weydiinay. Iyadu gabadhu iyadaa lacag iyo wax iska sheegaysa, laakiin islaantan habaryarta ah waxa la weyn lama weyna, ma fahmaysaa? Lacag inay soo dirto iyo filinkaasi lama weyna, laakiin waxa aad ula weyn gabadhan inay hooyadeed tusto oo walaasheed farxaddeeda baa kala weyn lacag iyo waxaa. Marka baabuur bay kaxaysteen, Isla markiiba dhag horay ka dhaqaaqeen. Marka inkastay rafaad badan mareen oo roob baa jiray, dhiiqa badan bay galeen, jidkii oo dhan waa xiran yahay, xaaladdii waa ku adag tahay, laakiin almuhim tage maamadiiyo carruurteedii bartan kaga jirta oo xoolaheedii haysata oo Ilaahay xaalkeeda og yahay oo dee nimcaysan, aad u nimcaysan bay u tageen. Meesha marka anteena ma laha, waa baadiye. Waxay tidhi ilowba ilow waa ina i raacdid, ilowba ilow waa ina i raacdid. Waa tegaynaa, waxaynu tegaynaa magaalo heblaayo, gabadhaadii baan kula hadal siinayaa. Allah, tii waa waalan gaartay islaantii, gabadhaydii ma nooshahay, gabadhaydii xaggee jirtaa, gabadhaydii, gabadhaydii. Islaantii farxaddii adduunka waali bay ku dhowaatay. Isu soo noqod wanaagsan, sharaf iyo karaamo leh. Bismillah. Mar kale waxay noo maraysay maamadiioo loo tegey, baadiyihii loogu tegey, farxad meel allaale iyo meel ay isdhigta weydayoo gabadheedii ku faraxsan oo la yidhi waa nooshahay gabadhaadii, waa la helay, dabadday joogtaa. Dabaddaba waxay isaga taqaanaaba meel dhow oo halkana. Reerkii bay ku dhegtay, ii geeya bay tiri, gabadha ii geeya. War hoo, xaggee laguu geeyaa? Gabadhu waddanka ma joogto, carriga ma joogto, waa lagula hadal siinaya, waa lagu kaxaynaya. Maamadii marka almuhim reerkii waa laga yimi, carruurtii iyo dadkii iyo ninkii iyo kulli waa la qanciyey, waa la isaga soo tegey, waa la soo kaxeeyey. Magaaladii ugu magaalo weyn oo magaaladii ugu dhoweyd baa la keenay. Markii magaaladii la keenay, telefoonkii baa jagac laga siiyey, si kale kuma garatide. Gabadheedii oo aan weligeed la hadlin, oo aan aysan filin ka daawan, oo say u eg tahay aysan aqoon, oo noocay tahay aysan garanayn baa loogu dhiibay telefoonka. Farxad iyo nimco iyo meeshaa maamadii waxay kala kulantay dee waxaysan innaba malaysan karayn oo qalbigeedu macnaha uusan filanayn. Dee waa garan kartaan hooyo aan ilmaheedii marnaba arag oo la yidhi waa la waayey. Gabadhuna hooyadeed dee adigu way isku ooyeen, cabaar bay iswaraysteen. Waxay tiri hooyo kuma imaan karo, bimacnaa baasaboorkii weynaa ma haysato, baasaboorkaa yarna inay ku timaado ma doonayso. Laakiin hadday hooyadeed heshay, habaryarteed heshay, ay dadkeedii heshay, bes waa uun markaan waa u farxad uun, waa faraxsan tahay maamadu oo aad bay waxay ugu faraxsan tahay inay gabadheedii heshay. Gabadhuna waa faraxsan tahay, waxay ku faraxsan tahay inay heshay hooyadeed iyo waalidkeed, Ilaahayna ka hor dhaqaajiyey masiibadii qaadcunka ahaa oo balaayada ahaa, in Ilaahay ka hor dhaqaajiyey aad bay ugu faraxsantahay. Waxay lambaradooda qoratay marka hooyadeed baadiyihii bay tiri hooyo carruurtaadii iyo dadkaaga isaga noqo, ilaa gabadhu gabar baadiye uu ku cusub yahay maaha, way taqaanaa. 13 carruura hooyo dhashay oo meeshaas Ilaahay xaalkeeda og yahay oo carruurteedii isaga timi oo baadiye joogta. Maamadu xoola uma baahno oo Ilaahay maal buu siiyey, maal baa Ilaahay siiyey. Xoola aad u tiro badan bay maamadu markaa leeyihiin oo weligeedba maamadu intii ay ninkan uu guursadayba dadka ugu hantida badan bay ahaayeen. Maalqabeenka baadiyaha bay ahaayeen. Dadka reer miyiga ah oo waxay yihiin, waxaan inaga safeeyay muraayadan, dadka maalqabeenka ah oo xoolaha haysta, ninkii xoolale baa maalqabeena baadiye markii la joogo. Qofkii aan xoolo lahayn maalqabeen maaha.
Laakiin waxa maalqabeena qofkii xoola haysta. Marka maamadu xoolo badan bay leeyihiin iyadii ninkeedu. Waxay tiri, hooyo, xoolahaaga iska aad iyo carruurtii, dee habaryar iyo baan la soo xiriirayaa. Gabadhu meel ay kaga tagto, meel ay tidhaahdo hooyo reerkaaga kaga tago, telefoon maalin walba meelaan kaa helo macquul ma aha, oo dhowr iyo toban ciyaal ay haysataa. Almuhim, maamadii tagta, gabadhiina hooyadeed hesha, habaryarteed bay soo noqotay, magaaladeedii bay iska timi. Ilaahay mahadiis. Muddo kadib marka mudday joogtay, habreertii unbay la soo hadashaa: hooyo, maxaa akhbaar ka heshay? Hooyo, wax ka waran ciyaalkii, ka waran? Qofna kama taqaan walaalaheed, qofna kama taqaan. Gabadhii mudday marka iska joogtay, Ilaahay iyadana ilmuu siiyey. Barteedii bay joogtaa, Ilaahay ilmuu siiyey, waa barwaaqaysan tahay, farxad bay ku nooshahay. Ninkeedii oo isaguna nin aad u wanaagsan ah, Ilaahay karaamaha siiyo, siday sheegtay dee aad u jecel oo farxad iyo barwaaqo kula nool bay haysataa. Gabadhuna mar haddii nin ay isku faraxsan yihiin ay hesho, runtii waxa weeye dee farxadi kama maqna. Dhibaatada keliya waxa weeye in gabadhu inaysan ninka ku faraxsanayn, ninkuna inuusan gabadha ku faraxsanayn, taasuunbaa dhibaato ah. Laakiin marba haddii gabadha iyo ay isku faraxsan yihiin iyo ninkeedu, barwaaqa kama maqna reerkaas. Marka mudday joogtay, saddex carruura kadib dabadood, maasha Allah, jaanis ay hooyadeed ku soo aaddo iyo baadiyihii bay hesho. Qof wax fahansan oo baadiye fahansan oo wuxuu yahay iyo wuxuu baadiyuhu galo iyo wuxuu gudo fahansan weye. Waxaa dhacday marka gabadhii way soo tagtay, dadkii ehelka ahaa oo ahaa habaryar, eedo, adeero, qaraabadii oo dhan waa joogaan. Dadkii iyada dhibaatayn jiray waa joogaan. Danta iyo hadafkii u socoto baaba ahba. Gabadhii waa timi, waxay timi magaaladeedii, waxay ka dhul bilowday hooyadeed macaan. Iyadoo dadka kale oo dhan waa u kadib bay u yihiin, ma ogtahay? Hooyadeeday soo aragtay, ilmaheedii hooyadeed ilmahay dhashay bay soo aragtay, farxad bay muddo kula soo noolayd. Carruurteedoo yar yarana way wadataa. Carruurta iyadaa reer miyi ahayd, wax kastay fahansan tahay, waxay u baahnaayeen bay usii qaaday, gaari bay dhab lagu siiyey, waa tagtay, reerkay u tagtay baadiye, hooyadeeday la soo noolayd. Carruurtii waxay tihi, caanihiinna cabba adeer, fahma nolosha dhabta ah, meeshaa nolosha ka soo bilaabay fahma oo caadi ah bay la dheeshay. Ciyaalkii baadiyihii bay xoogaa ku haysay. Kadib walaalaheedoo dhanna soo baratay. Caanihiinna jaqa bay tiri, niyahow jiifoo jaq ma taqaanaa, caanihiinnaas waa inaad ku noolaataan. Carruurtii yaryarka ahayd bay waxay uga tagtay hooyadeed. Balday meeshaas intay ka tagtay oo hooyadeed uga tagtay, ilaa iyadu markaa iyadu noloshaa ma helin oo waa tii ay silica ku jirtay, laakiin hooyadeed macaan bay waxay uga tagtay carruurtii. Waxay aaday meeshii magaaladii habreerteed joogtay, ayeeyadeed iyo dadkaasay rabtaa inay soo aragto. Qolyihii laftigoodii waagii dhibaataynayey oo ehelka u ahaana iyaguna waddankay joogaan. Waxay kaloo rabtaa inay soo aragto oo waxaasoo dhan iyaguna aad ugu sii weyn faamilkii islaantii ariga raaci jirtay, waad garanaysaan, oo iyaduna ahayd gacalka u ahayd oo gabadhan gacan qabatay oo sharafta iyo gaarsiisay iyo bay markaas iyaduna rabtaa inay iyaduna soo aragto. Qolyihii bay soo aragtay, way baxday, magaaladii bay tagtay, habreerteeda aragtay, iyadeedii tuuladii ugu tagtay, way soo aragtay, dib bay magaaladii ugu soo noqotay. Islaantii korisay baa la oran karaa, nolosha u bilowday iyadoo baadiye ku sii socota oo magaalada ka carartay, islaantii soo qabatay. Ilaa markaa arigeedii bay raacataa, gurigeedii bay degan tahay, magaaladii baa dhuunta ka soo gashay, magaaladii baa macnaha waa islaantii arigii reer magaalka ah macnaha, oo islaantu guriga qasriga ay deganaydoo roob hadduu yimaado ay dhihi jirtay guryahan maaligii aakhiro macnaha beer ii falayaan ku xiraysan jirtay. Arigeeda roob ma arko moogta, banaanka iyadoo la joogto hadduu roob ku dhaco waa nasiibkood, laakiin markay magaalada joogto xeray banaanka ku leeyihiin, laakiin xeradaa banaanka ay ku leeyihiin haddii roob yimaado waa soo xeraysataa, gurigay soo gashataa, qol halkaanoo qolweyne la yidhaahdo hoola oo fadhi dee loogu talagalay oo guryaha ka weyn bay ku xeraysataa, tirahdaa ku kaajo ku xaar, maxay ga galay aniga halkiinaa ku digooda, hadhow bay inoo tahay, anaa hagaajin doonee. Ciyaalada u yimaaday tirahdaa gurigana hagaajiye hadhow moogta. Marka islaantay saa ku ogeyd bay u timi, maamadii bay haw tiiyoo caddaatayoo kala baxdayoo tiiba aan ahayn, innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Maxaad ku taqaanaa dee dadka bini aadamku waa cajiib moogta, waa dad aad cajiib u ah. Reerihii ay gabadhaani ka dhalatay oo reer aabbaheed ahaa oo reer adeerkeed lahaa, macnaha oo ma garanaysaaye ilma adeer iyo eedooyinkii waxay dhaleen iyo dhinacii hooyada lays arag dhib male, iyaduna dhib uma qabto. Qolyaha waa qole laga ceshiimeeyey, ceshiimaa waa laga ceshiimeeyey, inay u tagto waa loo diiday. Laakiin kuwii kale oo reer adeerkeed ahaa, qolyaha weeye qolyaha aan wanaagu ka dhaxayn reer adeerkeed. Qolyihiina waxay maqleen gabadhii baa timi, qoftan iskuul iyo carruurteeduna iskuul ma dhigato, iyaduna iskuul ma aado, carruurteeday la joogtaa, biil ninkeeda biil ugu filan, lacagna waa sidataa, lacag adduun bay haysataa. Marka xaafadihii iyo dadkii iyo waxan iyo ummaddan oo dhan waxa weeye iyada waxay u tahay waxani nasashay u tahay, laakiin qolyihii baa soo yaacay iyadoo markaa la joogta reer abtigeed aan la joogine, la joogta reerkii gabadhan laftigeeda korsaday. Si kale hadda aan u dhigo garan maayo, maamadii bay la joogtaa oo maamadii maalinkii arigay raacdaa, habeenkii markay xaafadda timaado iyadu gurigii islaantii ay la joogi jirtay oo shaqaalaha u ahayd uguma baxda ee waxay ugu baxdaa maamadii oo waayeela bay la sheekaysanaysaa oo u tagtaa, iyaday la seexataa. Carruurteedii waxay uga timi hooyadeed, waxayna rabtaaba inay xoogaa jawiga laba qabsadaan. Ciyaalkeedii caatoobay kolba bay u tegaysaa, caanay uunbay ku dhex jiraan iyo subag iyo kansi iyo kansi iyo oo reeruhu reer ladan oo xilli barwaaqo joogo oo xaajadu isugu toosan tahay wey, waana xoolo badan yihiin, aad bay u xoolo badan yihiin. Dhinac markii laga eego barwaaqay ku jiraan, aad bay u barwaaqaysan yihiin, ama ha ahaadaan dhinaca roobka iyo barwaaqada, ama ha ahaadaan reerkan dee xoolahooda iyo nimcada caanahooda iyo waxooda iyo subagooda ay lulanayaan. Gabadhii waa laysu soo tilmaamay. Magaalada waxa aad ugu badan oo jooga reerkii ay ka dhalatay iyadu baa magaalada jooga, waaba kuwa loo yimid dee. Waxaaba isu soo bahaystay laba wiil oo ilmo adeerteedaho qolyahaas adugu uun dadkaa dhibka badana baa isu soo bahaystay. Waa u yimaadeen, waa loo soo tilmaamay iyadoo reerkii la joogta kale, habaryarteedna u tagta, gabar habaryarteed weyn oo dhimatay ay dhashay, iyaduna magaalada joogtana u tagtagta.
Oo dadkaa uun aan ka dhex bixin yay nimankii soo raadsheen, waa u yimaadeen, waxay dhaheen waxaanu rabnaa inaad maaragtay waxna tartid. Iyadu marka dee reerkaas oo dhan waxay heshiis kala tahay wiilkii waagii soo fikiyey, kiina ma joogo oo Nairobi buu jiraa oo nin meelahan jooga ma aha, laakiin labadaa nin baa u yimi iyagoo xooladoon ah. Iyadu waxayba rabtaaba inay reerkan sideedaba ka aargoosato, magaalada iyo dhaqaalaha magaalada yaal iyo waxbayba qiimaynaysaa. Xoolana waa haystaa oo xoogaa dahab badanna waa u yaallaa, lacag badan oona waa haysataa, ayuutay qaadatay meel u taal, adigu uun lacag ay wax ku falkisan karto fiican way haysataa. Marka inay nimankan ku jaakaysata waa rabtaa. U yimaadeen iyagoo shaxaadoona. Waxay tiri yaan ahay anugu, aniga miyaa taqaaniin? Raalli ahaada bay tiri, niyo isma naqaan. Gabadhii yaraydoo hooyooyinkiin dili jireen oo marba ay gadan jireen oo waxay doonaan ma ahi aniga, iga taga bay tiri niyo. Waaba kuwa baale xoofto iyo u bilaabay iyo humbaalayn iyo inay qori soo qaataan. Almuhim waxay tiri waa isbaranaynaa. Way ka tagtay, way habreerteeda u tagtay, adigu uun reerkii waa macsalaamaysay. Muddo waxaasoo dhan waxay dhacayaan waa muddo uun asbuuc ah oo ay ayeeyadeed iyo arkaysay iyo islaantii iyo reerihii oo keliya ay arkaysay. Dad inay u qaado iyo nidaam noocaasa iyo waxbay sii diyaarsatay. Almuhim way tagtay gabadhii. Marka waddo laamiga ah guri ku yaalla oo qolo ay lahaayeen oo ay iyada laftigeedu waagii hore dee intii ay magaalada joogtay oo injineer ku socon jirtay oo reerahan ka baqaysay ay arki jirtay baa la yidhi meeshaasaa iibahoo lacag jaban lagu rabaa oo adigu un dhaxal iyo waxbaa laysku haystaa, marka sidaa daraaddeed lacag jaban baa lagu rabaa. Wakaa lacagtii bay waxay tiri intan ha layga qabto oo carbuun ahaan ha layga hayo, inta kaletana xagga markaan tago. Waxay rabtaa inay dahabkeedii iibsato, ma ogta. Inta kalena xagga markaan tago mudday qabsatay. Marka lacagta markay bixinaysa, lacagtay bixinaysaa waa waxay bixisay haaf, waana loo caddeeyey. Way ogaadeen inay meesha gadatay. Qolyihii adeeradii iyo wixii kulligood waa yimaadeen, magaaladay yimaadeen iyadoo habreerteed la joogta bay waxay yimaadeen xaafaddii halkan. Habreerteed waxay dhashay marka niman iyaga ka dhib badan oo dee yac ka dhahaya. Xarfaantii gurigii bay yimaadeen, qolyihii reerkii bay u tageen, dib bay uga soo laabteen. Isla markiiba waxay yimaadeen gurigii maamada. Gurigii maamada markay yimaadeen, maamada telefoon bay hoos ka dirtay, wiilal ay dhashay baaba yimiba, odayaashii adeerada u ahaa saddex ah baa yimi. Ma fahanti? Kuwii hooyadeed waagii dhibay baa u yimi. U bixi maayo bay tiri, inay arkaanna ma rabo. Kuwii wiilashii baa yimi marka walaalaheed ahaa. Markay yimaadeen kadib bay banaanka usoo baxday. Yaa taqaanin bay ku tiri, awal ma joogtaa layihi. Iyana waxay dhaheen waa joogtaa, gurigay joogtaa, inaan aragnaan rabnaa. Oka maamadu telefoon bay hoos meel fog ma jirin, wiilashii way soo yaaceen, baabuur iyagoo wata yimaadeen. Odayaashii bay banaanka kula kulmeen. Waxay dhaheen guriga hadday joogto gabadhu dee iyada ikhtiyaar leh, waa arkaynaa. Gurigii bay soo galeen. Waxaa la yidhi nimankan miyaa rabta adigu inaa la hadashin? May. Dee la hadal, waxaa tirahdaa ardayna idinma aqaanayo. Adeer, war adeeradiina maahane, ardayga tagay, yaa taqaanin? War idinma aqaan, hay sheeganin. Yaa adeer u tihiin? Yaa taqaanin? Yaanahay anugu? Marka walaalkoodba wuxuu dhalay ilmaba keligeed. Xarfaantan waxay iyadu rabtaa inayba ka argoosato, weli laysma gaarin. Magaalada waxay u soo degaysaa oo dhulka u gadanaysaa oo waaba reerkanba, wax kaleba hadaf kaleba maleba. Warin ma aqaan bay tiri, ordayga tag.
Doofaar yahayba wiilashii baa soo booday, halkaa ka jooganiyo berigaa gumaysan jirteen maaha, qofta qof weyn oo tashanaysa weeye, yaa moodeen. Waryaa kortay ka leexdaan leeriniyo. Adug iyagii waa wada murmurmay, gabadhii waaba iska soo tagtay. Maalinkii ku xigtay way soo tagtay. Telefoon bay maamada kala soo hadashayo, waxay tiri subaxdii dambena waa yimaadeen, waa noo yimaadeen, kadibna nagumay soo noqon bay tiri. Almuhim carruurteeda bay u tagtayoo dee caanihii isaga dhex jiro oo meeshii ma garanaysa baadiyahoodii la qabsaday, dhaxantoodii iyo waxoodii. Waa fahmi kartaan idinka laftigiinu, ciyaal yaryaroo laga kaxeeyey Canada, haddana baadiye la geeyey oo inta baadiye la geeyey lagaga tegey. Hooyo adag oo mucjiso ah weeye hooyadaas. Tay soo wadaa ka darane, soo kaxaysatay carruurteedii, Canaday tiri. Carruurteedii bay waxay ugu dhaqaaqday inay meeshoodii koris iyo xoogaa. Labada sano lacag bay dirtay, gurigii lacagtiisii bay dirtay. Ninkiina waa la hadashay ninkeedii, waxay tiri niyahow, anigu waxaan rabaa nimankaa inaan ka ciilbeelo, sideedaba reerkaa anoon ka argoosan ma noolaan karayo. Reer baa i duleeyey, reer baa i dilay, nabarrada korkayga ku yaal oo dhan baan ka xaqanayaa, hanti baan rabaa. Ninku marka wiilku waa wiil shaqeeya, dhaqaalo badanna haysta, xaaskiisana jecel, oo aan ahayn nin isaga keliya jeebkiisa ku fekeree, ay isku jeeb yihiin, isku dhinac wax u wada wadaan, waxa ay jeceshahayna la jecel. Waa nin aad waxa ay jeceshahay ula jecel oo aan ahayn ragga ma garanaysaaye dee uun keligii wax cuna. Iyaduna ma ahayn qof keligeed wax cunta maaha. Si kasta ha ahaatee, gabadhii waxay samaysay, lacag bay isku darsatay, lacag bay urursatay, lacag tiro badan bay diyaarsatay. Carruurteedii waa u koreen. 4 sano oo dambe bay joogtay. 4 sano iyadoo joogta, wiilkeedii yaraa, saddexdii carruur ay haysataa, wiilkeedii yaraa oo markaas wuxuu jiraa 6 sano gaaray, kii ugu yaraa oo 6 sano gaaray bay soo dhaqaajisay. Carruurteediina gacantay soo qabsatay, waa la soo tagtay Canada. Wixii lacag ay haysatay iyo waxay heli kartay iyo wax allaale iyo wixii kayd u ahaa iyo dahabkeedii iyo waxbay soo qaadatay. Waxay og tahay gurigeeda meesha uu ku yaallaa inay tahay meel aad caalami u ah, 100% bay og tahay. Guriga marka intay maqnayd, gurigu awalna guryaha ka dhisnaa ma og tahay, dhagax bay dhisatay, dhagax bay ku dejisatay oo meel dambe oo bannaanayd bay gebigeeda wada dhagax ka dhigtay. Markay timi dhismay ku bilowday. Carruurtii maxay samaysay? Saddexdeedii carruur ahaa from baadiye hooyadeed. Cajab, nolosha cusub soo dhoweey. Carruurtan af Soomaaligii bay ku kari weyday. English baa lagu hadlayaa, af Soomaali si fiican looma yaqaan. Ka ugu yar ha ugu darnaadee, iyadoo af Soomaali bay kula hadashaa, waa fahmaan af Soomaaliga, laakiin English baa loogu jawaabaya. Waa kari weyday. Anaa aqaan bay tiri, meesha kusoo karayaan iska dhaaf. Baadiyihii bay saa ugu tuurtay hooyadeed, ama barwaaqo ha ahaato ama jiilaal ha ahaato, ma kala jecla. Waa ku tuurtay. Iyadoo keligeeda bay waxay timi magaaladii, dhismay u dhaqaaqday. Bastooladna boorsaday ku ridatay, bastoolad dhabanacas ah oo 15 qaada bay saa ugu ridatay. Ahay, boorsaday ugu jirtaa oo yar ah ama kaliibara hadba waxaad tiraahday bay waxay ku ridatay boorsada. Waa yar tahay, waa bastoolad yar waay. Waxaa jiray Iyada nabar ku yaalla oo weyn oo lagaga dhuftay gudin garabka salkiisa, meel ay aad uga xanuunsato mar walba, oo dhakhtar Canada ah uu xataa qalliin kaga sameeyey baa jira, oo nabar weyna. Ninkii hooyadii ku dhufatay baa jooga oo dadka ugu cadcad oo gabadhan laga qaban la'yahay weeye. Marka dhismay ku dhaqaaqday, waxay dhismo u dhaqaaqday inay gurigeedii dhisato. Magaaladii waa la bartay qoftii, Allah, ina hebel, ina hebel, ina hebel, walaalaheeda la socda, istaaf ahaan la socda. Baabuur yar bay gadatay, baabuurkeeday wadataa, kuwaana la socda. Odayaashii iyo waa isa soo bahaysteen, waa loo yimi. Laakiin intaan loo imaan baa kii hooyadii nabarka ku dhufatay baa u yimi. Waxay tiri, hooyadaa baa i dishay, dhiiggii hooyadaa iga keentay iyo nabaradii hooyadaa igu dhufatay baa iga kaa hilaacaya, naftaada ordigaata. Haddaa qof Ilaahay yaqaan oo muslimna tahay, dhiiggaaga naftaada ordiga badbaadi. Waa awoodaa inta nafta ku dhaafiya inaan diyaarad raaco, orodiga tag, naftaada ha igu gurgurin. Markaas iyadu ninkan run bay u sheegaysaa, waxay rabtaa inay aad iyo aad meel iska saartay rabtaa. Kii way iska cayrisay, dhismaheeday wadataa. Magaaladii waa la fahmay, gabadhii waa lasoo barbartay, dadkii reer baadiyuhu waa laysa soo urursaday. Alla, maxaa ka taqaanaa dadkan Soomaalida ah? Waa laysa soo urursaday, xaggii xaggaa la iska soo urursaday, gabadhii baa lasoo aadaya, waxaa la rabaa in loo yimaado. Waa loo yimi, odayaashii bay isa soo urursaday, saddex adeeradeeda iyo kuwa ay dhaleen iyo waxbaa u yimi, iyadoo meesheedii joogta. Marka gurigan iyadoo ay dhisanayso dhinacan kasoo horjeedkiisa oo adigu ilaa saddex boos meelahaas xagga bidixda ka xiga baa waxa ku yaalla saldhigiiba baa ku yaalla. Odayaashii baa u yimi, odayaashii baa yidhi, gabadhaasi waa edab daran tahay. Way soo tashadeen. Dhingid baan la dhacayaa buu yidhi oday reer miyi, waa inaan dhangadeeyaa. Baastarad baastaradu ma garanaysa yay tahay maanta haddaan kow kaga siiya cidda aniga ii qabsanaysa. Waa filin ay aaminsan yihiin, ma ogtahay? Waa soo baxeen, waa u yimaadeen iyagoo dhaarsan. Kalii baranoobe baa meesha ugu jirta iyadana, iyo kalii barasata waxay tahayba baa boorsada ugu jirta. Waa diyaarsan tahay iyadoo meeshii taaganoo qof joog iyo jamaal Ilaahay siiyo weye, meeshiisaa u taagan bay u yimaadeen odayaashaas qolfaha leh. Waa soo istaageen, meeshay yimaadeen. Wasalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Ninkii injineerka ahaa oo guriga dhisayay baa la taagan iyo mid ay ilma abti yihiin ee ilma habreed yihiin. Xaggaasoo kalena mid kalaa fadhiya. Way og yihiin inay u imaan doonaan dadkaas oo sina gabadha aysan ku daynayn. Way og yihiin, kor bay ka ilaashanayaan. Waa u yimaadeen marka, kiina waa soo dhaqaaq, waa salaameen, salaantii baa ka qaaday. Mid baa hadlay, kii hooyadeed aadka u xumeeyey oo oday ah baa hadlay oo yidhi, ina hebeley, ma saasaad damacday oo naf iyo nolol iyo ka damacday annagoo waalidkaa ah, adeeradaa ah, maanta garab aan annaga ahayn aadan lahayn, inaad magaalada nagaga dhuumatid, inaad guryo waaweyn dhisanaysid adoo aadan annaga na ogeysiin, dad shisheeye kaa ahna ay hantidaada iyo waa waxay iska soo dhaadhiciyeen. Waa shisheeyuhu waa walaalaheed kuwa habwadaagta yihiin oo iyadoo ay walaalahaba u taqaanba weeye.
Ma dhammaysatay bay tiri. Waa qof reer baadiyahana taqaan. Ma dhammaysatay? Haa. Niyow adeerkayna ma tihid, waalidna iima tihid, kumana aqoonsani, adiga iyo kuwan kula socda iyo cidna idinma aqoonsaniye, shaqaan wataayo, ordayga taga, idhaafa bay tiri. Waaba kan odaygii xanaaqay, waa naag kibirtay, waa naag ta dhahday, waa naag noocaan iyo noocaana, waana cabbaar buu hadhadlay. Orday iga tagay. Odaygii baa murmay, odaygii baa murmay, walidkaa iyo adiga gacantay waxay kula jirtaa bahasha boorsada. Qori ma sitaan iyagu, ulay sitaan. Odaygii baa ushii kula soo gariiray. Kii inahabreedkeeda ahaa baa isu dhigay inuu ka gaarsiiyo damcay moogta. Kii inahabreedkeeda baa kusoo booday, war maxaa ugu soo hordisaa? Afka ka hadal buu halkaa jooga. Wiilkiibuba ushii, oday kibray oo reer miyi ah, murma gabadhayda waana garanayaa inay ka ilma habreedda ahaa yihiin, wuu garanayaa. Wiilkiibuba ushii qabasay, iyadoo basooladiiba inta lasoo baxday raacsatay bay kii hooyadii dili jirtay jilibka ku dhufatay. Bash, maba samaynba wax kaleba, odaygiiba ma aadinba. Wiilkii hooyadii ay ku dhufatay bayba xabad lulka kaga dhufatay, qumbulux, lugtii baa isku laabantay, aac baa yeertay iyo xabaddii waa istaageenba. Odaygii bay qabatay, iiga laaxo, iiga laaxo. Odayaashii midba luuq buu ka dusay, kiina meeshuu yaalla. War naagto xabad bay sidataa, war waxbay dilaysa. Waa la soo baxay, gabadhii waaba oydayba babaa, ummaddii o dhan bay isu timi. Kii baa lala cararay cusbitaal, waa xilli qorax kulayla, cusbitaal baa loola cararay. Qoftan go'aan waxay ku gaartay in ay reerkan ka aargoosato oo laysoba, hadafkeeduba waa inay wax ka disho. Dhibkii loo geystay iyo nabarra korkeeda waxa ku yaalla haddii la simo 200, 300 oo halaad ka badan oo iyagu ku dhufteen baa ku yaalla madaxa, gacmaha. Gacantu waa qalloocdaa, iyagaa jebiyey oo saddex meelooda. Faruhu waa jaban yihiin, faraha gacantu xataa waa qalloocan tahay gabadhan. Meel korkeeda nabar ah oo korkeeda aan wax ku oolin ma jiro, iyagaana ku dhuftay, iyadoo weliba ilmo yara oo ilaa iyo maalinkay 5 san, ilaa maalinkay caqlisatay, ilaa iyo waagay ka baxsanaysay, saasuun bay u dilayeen. Nabarro intii la doona ah baana ku yaalla. Waxa dhacday marka ninkii lala carar meeshaa laga qaaday waa kala yaaceen. Saldhiggii baa laga soo yaacay. Niman baa rabay inay dhacaan oo waa iska dhicisay, oo ninkan hadda la qaaday oo dhiiggiisu meesha yaalla baa ka mid ahaa. Kii taliyaha booliska ahaa bay la hadashay, waxay ku tiri, niyow nimankan mana aqaani, ehel lama nihin, anigana waalidii ma aha, waxna kuma mag baanu haystaa, gar baan nabarray igu dhufteen bay tiri, waa i dileen, anoo yar bay i dileen, agoon baan ahaa iyo rajo dhibaata ii geysteen. Xoogaageedana wuu u laabtay, dee iska taqaanaa Soomaaliya. Dantu waxay kaliftay odayaashii in la raadsho oo lasoo qaqabto. Weligood lama xirin, weligood saldhigna lama geyn, meel kalena lama geyn. Haddii la xirxiray oo saldhigga la wada geeyey kulligood, baadiyihii bay qorya ka soo gurteen, waa yimaadeen, magaalada yimaadeen. Hadde askar miyay ka xoog badan yihiin? Kii yimaadaba maamul baa meesha ka jira, dhab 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 dalaq, waa la xiray. Qoryihii baaba laga qabtayba. Waxay noqotay inay ku gorgortamaan oo nimanyo qoryahayagiina siiya iyo nabadoonnadii magaalada joogay oo reerka ahaabaa idinka qaadaya. Iyo gabadhii dhakhtar bay u tagtay, korkeedii baa la baaray. Waxayba soo qoratay, ummad badan bay soo qoratay inay nabarre u geysteen. Islaan hooyadeed ay isku reer ahaayeen oo odayaashan mid ka midi qabay oo ay ogeyd inay kala tageen oo carruur badan u dhashay oo markaa carruurteedii magaalada joogaan, oo iyadu reerkaa neceb oo ay og tahay, oo maalinkii garabka lagu dhufanayey iyo maalin madaxa lagu dhufan waxaasoo dhan ogeyd bay tiri markhaanti baa haystaa oo magaaladay joogaan, oo islaantii bay soo aragtay, oo islaantaa tiri anaa kuu markhaanti furaya, oo jadwalkii oo dhan bay isku toosisatay, oo ti qofti qof waa ilbaxa weeye, nimankaani waa wada reer miyi.
Waana xirxiran yihiin. Gabadhii korkeeda dhakhtarkii baa u tegey, dhakhtarkii baa baaray. Gabar boolisada iyadana waa loo diray oo goobjoog bay ahayd. Gabadhii baa korkeeda la baaray, madaxeeda nabarrada ku yaal, gacmaheeda. Qoftaani waxayba reerkan kuba leedahay magteeda oo saddex jibaaran, afar jibaaran bay leedahay oo ku leedahay markii la eego si sax wax loo fiiriyo. Odayaashu waa xiran yihiin muddo asbuuc ah ee odayaal reer baadiye ah oo isu soo raacay inay shaxaad iyo xoogaa yar qaataan oo gabadha wax ka ruxruxdaan oo la xiray oo awrtii kadib booday, bimacnaa awrtii ay maqan tahay oo xoolihii aan ka warhayn. Mid walbiba ilaahow yaa mar hal mar ku sii daaya, hal mar yaa ku sii daaya, xoolihii iyo reerkii waa baaba'aya, aad tagtide kadib ba aad gadaal isu soo habaysid buu isleeyahay. Maxkamaddaa la keenay, saddexdii oday baa maxkamaddii la keenay. Iyada lama xirin, qof xiray ma jiro. Wiilkiina cusbitaalku yaallaayo, waa la bahalkiyey, waa la daaweynaya. Maxkamaddii soo istaagtay, looyar bayba qabsatayba, nin baa u hadlaya, maba hadlaysa iyadu. Ma looyar bay yaqaanaan iyagu? Ma afaarahaasay yaqaanaan? Nin baaba ku dacwayaya na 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 halkaa iyadoo yar gabadhaani oo 5 jira baa nabarka noocaasa lagu dhuftay, intaasoo qodob buu ahaa, dawaaka dubaaquu ahaa, kanuu ahaa, gacantaasaa laga jebiyey waaga noocaa iyo noocaas, muddadu markay ahayd intaa iyo intaa, heblaaye hebel hebel oo hebel hebel uu qabay baa waxay ku dhufatay halkaa intaa, adeerkeed baa kaa iyo kaa ku dhuftay, adeerkeed hebel hebel baa waxaa iyo waxa. Bismillaahi araxmaan araxiim. Nin baaba sidii tuubo furatay halkaan hadlaya, waaba yaaban yihiinba, yaab baa Ilaahay u keenay. Kii xiraalyaha ahaa baa ku dacweeyey, looyar bay haysataa, looyarkii baa isna hadlay bababababa. Gabadhi waaba aamusan tahayba. Oday inta saa u fiiriyey buu wuxuu yidhi, wareedhe, war gabadhahan aniga walaalkay baa dhalay, war da'dii hoos iga yarayd baa dhalay oo dhintay, war idinku xaggee nooga timaadeen horta? Bal anigu iyada gartaye, waa lay dilay iyo waxbay igu dhufatay iyo nabaray igu dhufatay, waxa ay sheegaysa waxbaaba ka jiro, aniguba waa ogaaye, laakiin idinku xaggee nooga timaadeen? Maxaa ahaydeen idinku? Bal ninkaan aniga igu dooday igu dacwayaya yuu yahay? Bal qoladee yahay hallay sheego. Maba garanayaba dee oday reer baadiya ma xeer ilaaliyuu yaqaanaa? Ma wuxuu yaqaanaa, ma garanaysaa ninkan looyar miyuu yaqaan? Filinkan oo dhan ma yaqaanba. Waaba sheekadu waxay ku tahay, war gabadha nabarrada annagaa ku dhufanay qaarkeed waxa la sheegayo waxbaan ka ogaabayo, laakiin bal ninkan annaga nagu muddacayo oo waaga noocaasa iyo aad moodid inuu waagii annaga baadiyaha nala joogay nabarrada lagu dhuftay gabadhaa sheegaya, heblaaye hebel hebel oo aniga islaantayda iyo ninkan xaaskiisa iyo gabadhayda iyo wiilashayda iyo aniga iyo ninkan hebelay ku muddacaya, warma markhaanti buu ahaa? Ma isagaa nala joogay? Yuusan yahay ninkaan? Gabadha anaa adeerkeeda oo aabbaheed la dhashay, walaalkay baa dhalay, war ninkan yaa dhalay isaga? Kan kalese oo leh ha la xukumo oo diyada intaa ha laga qaado oo xabsi ha lagu xukumo intaa oo xarigga nala doonayo, yuu yahay isaga? Yaa dhalay isaga? Waa loo yarka isaga yaa dhalay horta? Bal marka hore labadaa nin qoladooda ha lay sheego, sababtoo ah maxkamad iyo filinkaa iyo waxbaa laysku mudacaa iyo mudac baa jire iyo afaarahaaba ma yaqaanaan. Xarfaantaana waxay yaqaanaan haddii wax laysku qabsado laba qolo oo issoo hor fadhiisto oo annaga reer hebela 1900 waagii halkaa, waagii diraacdii dabadheer ay halkaa ka dhacday, gabar baa la kufsaday, halkaasna gabar baa lagu dilay, annaguna waagii mid inay hebel hebela baa halkaa gabar isaguna waa wax ku xanjafiyey oo wax laga sheegay, halkanna waxa weeye wax la hubana ma ahayn. Inkiraad macna sheeko noocaasay yaqaaneen, filin noocaasay isku aadistaan bay yaqaaneen, maba yaqaaninba. Waxaan waxay kaga dhigtay yuu yahay ninkaan. Sheekadii markuu dhammaystay, markaasoo dhammaatay, haa, dacwadda kiisku waa cad yahay baa layidhi. Looyarkii baa qabsaday, wuxuu yidhi waa cad yahay kiisku, afkiisu ka qirtay inay gabadha dembiga u geysteen, dembiyada intaa la eg bay geysteen. Waxa weeye gabadhan wiilkii ninkana cusbitaal bay geysay, gacanteeda wixii kaga dhacay waa ilmo yaroo ilaa iyo weligeed iyo allaheed la dili jiray, dhibaatada intaa la egna loo geystay.
Maxkamaddu xaqeedii bay ka rabtaa gabadhaani, iyadu waxay geysatay diyaar bay la tahay. Odayaashii waxay taagan yihiin, ilaahow balaayadaani sukaaya bahaysatay oo meel allaale iyo meel ay ka yimaadeen iyo ciday yihiin aanan garanayn, warbaliyaagaa naga furdaamiya hal mar bal xoolaha yagii iyo aadneen. Niman nabadoonna ahoo marka iyaga la socday baa waxay yidhahdeen waa laga xaalayaa, nimankaana waa damiinanaynaa, damiin baan ku sii daynaynaa, annagaana mas-uuliyaddooda qaadayna inaysan waxba ku samayn, gabadhaana dib ugu imaan, xaaladdaana waa laga xaalayaa oo sheekadu waa sheeko maaragtay waa ka xaalaynaa bay dheheen. Waayahay, ilaahu yaa marna sii daayay ahayd. Nimankii waa la damiintay, laba wiil iyo saddexdii oday waa lasoo damiintay, waa soo baxeen. Xaafad baa la geeyey qoladii nabadoonnada. Waxaa la yidhi gabadhaani warima yahow maxkamad bay idin geysay oo qoftaani dacwadaasaa laydiin haystaa, hadde waxaa la rabaa inaad garbaxdaan, xaqeedana iyadaa leh, waxa iyada korkeeda ku yaalla annagaa dhalay oo ubadka iyagii weeye iyo filinkaasi meesha kama shaqeeyo, iyadaa maaragtay xaqeeda leh. Marka waxaad yeeshaan, waxaan waa laynagu xukumayaa, adigu uun xaajaa lagala hadlayaa iyo waxa maxkamadi noqon doonto iyo ballanta xilliga la ballansan yahay. Iyo kii wiilka dhalay xabadda lagu dhuftay, wiilka waaba soo arkay, kuwa kale waxay taagan yihiin yaa nimankaan idinka aamusay ah hal mar cararteen oo baadiyihiin iyo aadeen nimankan fakad weeye. Ilaahow rabbiyow qaadiru raxmaanow yaa iga sii daaya wey, hal mar yaa iga sii daaya nimankan, yaa iga furdaa. Iyagu macalaa waxay ka cararayaan nimankii soo damiintay, sababtoo ah nimankan niman iska reer baadiye ah, xaafadahooda aan waxba weligood iyo allahooda la xirin, cid gumaysataa aysan jirin, gumaysi bay u arkaan xarigaana, gumaysi bay u arkaan, ma garata. Marka waayahay bay dhaheen oo adigu uun iyagoon xataa wiilkii jecsin daawo iyo waxba uga imaan bay soo dhaqaajiyeen. Huf, waaba soo carareenba nimanka, baadiyahoodii bay soo aadeen, magaaladii oo dhanba waa ka qaxeen. Waxay uga qaxeen gabadhii, waa gabadhii ay dhibaateyn jireen. Maamadii markhaantiga u ahayd oo maalinkii maxkamadda joogtay oo tiri waa oday odayaasha mid ka mid ah bay kala tageen oo qabay, moogtahay. Xariifaddii meesha inta laga kiciyey uu ninku yidhi maamadaasi markhaanti bay ka ahayd, ninkaas dambe bayna carruuru dhashay oo markhaantiyadii bay ahayd. Gabadhii islaantii baa hadashay oo meesha goobjoog ka ahayd oo tiri waagaa saas waa ogaa oo kaa waa ogaa oo kaa waa ogaa, oo wax uusan looyarku sheegin markii oo dacwaddaba lagu darin bay sheegtay oo daldashay, ma ogtahay saaxiibka. Marka odayaashu way ogaayeen oo islaantii belada ahayd waxay u yaqaaniin islaan masiibo ah oo balaayo ah oo khatara bay u yaqaaniin, ma garata islaantaas. Tiina waa markhaantigay ka mid noqotay baa la yidhi, meeshii cadowgu nagu rifaayey oo cadowgu nagu haystay bayba markhaanti ka noqotay, ma garat. Marka carare odayaashii magaaladii waa ka qaxeen, wiilkii bay u tagtay ay xabadda ku dhufatay, hooyadiisaa dishay, moogta. Nimankii waxay tiri niyow ninka si fiican u kaba oo xoogaa yaroo oo daawo yara bay siisay, waana iska tagtay oo waxay iska aaday hooyadeed iyo ciyaalkeedii. Waxay u tagtay muddo 2 bilood ah bay magaalada joogtay, moogtahay. Waxay u tagtay ciyaalkeediioo Maxaan Salaabaan iyo Xasan Aadan iyo Cigaal heesahoodii qaadaya iyo Kuluc iyo oo Ilaahay xaalkooda og yahay heeso qaadayaba lilalawlaa uu ku jiraa, af Soomaali bay ku heesayaan. Nimankii reer baadiyay noqdeen, waa laba wiil iyo gabar. Af Soomaaligoodu waa balli balli, say tahay bay ugu hadlayaan. Baadiyihii bay la qabsadeen. Canada iyo afaarahaasba filinkaasba umaba shidnaba, filinkaasi uma daarna. Waxaa u daaran inay bal Hooyadooda arkaan baa muhiim kala ahayd. Almuhim, hooyadooday u tagtay, hooyadeeda u tagtay, carruurtii u tagtay, waa lasoo mudday la soo joogtay. Kadibna waxa dhacday xoogaa adigu dhowr iyo toban beri bay la joogtay, way soo noqotay. Qoladii maxkamadda xilligii loo qabtay bay isku soo aadisay. Waa timi, yaa maxkamad ku soo noqonaya? Nimankii iyaga ahaa oo Ilaahay xaalkooda ogaa oo Ilaahow yaa hal mar naga sii daaya, waxbay usoo doonteen, moogtay, xoogaa inay ka helaan bay rabeen. Nimankii islahaa waxbaa ka heli doontaan, markaan xabsigii jinni oo lagu xiray baa wuxuu leeyahay masiibo, war bal hal mar yaa naga wata magaalada. Nimankii ku jiray waa carareenba. Xilligii maxkamaddaa la gaaray, maxkamaddii baa la tegey iyadoo og markaa inaysan nimankii joogin, oo wiilkii bay u tagtay. Wiilkii marka isagaa sheegay oo yidhi nimankaas ma hayo buu ku yidhi. Waagiisay u tageen weye, ma soo laaban. Haddee jiilaal baana dhacayo, ilaa barwaaqa da'do oo barwaaqa dhacdo nimankaasi iman mayaan. Filin noocaasa bimacnaa waa dhowr bilood kadib bay imaan karaan. Maxkamad iyo filinkoodu maba ahaynba, iyagu fakad bay ahaayeen. Waxay tiri nimankii dowladdii ba u tagtay, waxay tiri nimankaa waa in laysoo qabtaa, xaq baan ku leeyahay xaqay. Waxay rabtaa inay meel iska saarto. Kiina waa u tagtaa ayay xabadda ku dhufatay. Teeda kale iyaga waxa isugu darsamay laba arrimood. Qoftii qof waxay noqotay dilaa'a oo xabad bay wadataa. Qoftaana wixii loo geystay waa la ogaa, ciil bay qabtaa. Hooyadeed markay u tagtay kumay odhan hooyo waxbaan sameeyey, nimankii baan ka argoosanaya oo xirxiray afaaraha, sababtoo ah waxaabaa laga yaabaa inay ku dhegto oo tirahdo maandhay orodo, ilaa in laga dilay ka baqaysaa, orodo meeshaa ka timi aad, oo orodo maandhay xaafadaadii iska aad inay tiraahdo iyo Canada bay ka baqaysaa moogta. Waa u aamustay, waxba umay sheegin. Iyaduna waa islaanta iska reer miyiga ah. Wiilkii bay marka wax tartay, aan teena usoo noqonay. Wiilkii bay wax tartay, way noqotay. Waxay aaday magaaladeeda iska aaday. Askartii bay u tagtay, waxay tiri nimankaa ha lay soo qabto, bal waxaan rabaa in bal mar gacanta la soo geliyo oo la soo qabto. Ilaahay qadartiis gaari boolis ah oo baxay oo isagu meelo waa iska taqaan Soomaaliya dhuxul iyo nadaam meel laga gubaayo buu tegey. Isagoo meeshii dhuxusha tegey oo nidaamkaa dhuxusha iyo afaaraha meesha u aaday, saaxiibka dhuxul iyagoo gubaya oo nimankiina qaqabtay ha arkaan odaygiioo geel wada, waxaana la socda, waxaa la socda nimankii kale oo waxay ahaayeen uu dhalay baa la socda. Haw, marka allaaliya markay arkeen baa mid wuxuu yidhi nimankii ninkii dacwada loo qabay ee odayga ahaa waa kan, oo hebel ahaa waa kan baa la yidhi. Yaa waa isagaa la yidhi. Adeer gaariga soo fuul baa la yidhi, war kale ma jire. Aniga maaniga odaygii fuuli maayo. Odaygii waa la qabtay, dhab gaarigaa lagu soo tuuray, dalaq waa la xiray.